Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaara? Weli codka yara xiran, laakiin dhib ma leh, akhbaaraadka wadaagi karnaa waana yara sheekeysan karnaa. Marka hore waxaan ku bilaabay filimka Deva oo Shahid Kapoor hogaamiye kaya. Box Office India waxay soo daabacay maalinkiis koowaad wuxuu soo xariyay 5 karoor iyo bar. Gelinka dambe xale ayuu sare u kac sameeyey. Wuxuu u ekaa filim 3 karoor iyo bar ilaa 4 karoor keenaya, sida qiyaastii xale aan ku sheegnay, laakiin showskii xilligii dambe ayaa si fiican filimkan loo daawa. Reer Bombay ayaa daawadeen qeybaha dambe. Hadda marka bilaabashada uu sameeyey waa xoogaa average opening oo la aqbali karo. Waa marka hore 3 karoor bar buuray ahaan leed, laakiin hadda 5 karoor bar uu keenay waa bilaabasho wanaagsan. Haddii Sabdi Axad uu gadmo, markaas waxaa laga yaabaa weekend average inuu qaato. Si kastaba ahaata, shaasha filimkiisa waxaa leeyahay marka shaabadii lagu dhajin lahaa isla markiiba waa dhinta la dhihi lahay, hadda waa ka yara ronya, marba haddii 5 karoor iyo bar uu maalinkiisa koowaad uu keenay. Shahid Kapoor filimkiisii ugu dambeeyay Teri Baaton Mein Aisa Uljha Jiya oo hal sano ka hor soo baxay waqtigan oo kale Febraayo 2024 wuxuu maalinkiisii koowaad keenay 6 karoor iyo bar, laakiin filimkaas waxaa caawiyey maalinkaas, sidii la xasuusto, in qiimaha tigidka dabcan la dhahay hal tigid iibsa mid kale free ku hele. Factors jireen oo caawis filimka bilaabasho noocaas la imaa, laakiin Deva meritkiisuu ku istaagay. Box Office India hadda waxay leeyihin marka waxaa la sugan doonaa Sabdi Axad siduu filimkan u gadmo. Hadduu Sabdi Axad isceliyo oo si fiican u gadmo, markaas xoogaa rajaa jiri doonto sida hadda muuqata. Marka Deva isla markiiba weji kale la soo baxay, at least waxaa leeyahay marka waa ka yararoon yahay sidii la qiyaasay qaabkuu shalay ku bilowday iyo siduu u ekaay. Marba haddii maalinkiisii koowaad 5 karoor iyo bar uu keenay, waa mid kamid a bilaabashada lama filaanka oo xoogaa filimka daawadayaasha ay garab istaagaan xilligii habeenkii ahaa. Sidoo kale shabakadan waxay leeyihin, saaxiibayaal, filimka ganacsigiisa inta badan wuxuu ku xintahay Maharashtra, Bombay hareeraheeda, laakiin Hindi inteeda kale kama gadmaayo. Filim action ah oo waxaa leeyahay dabcan noocan oo kale waxaa u fiicnayd guud ahaan Hindi oo kale inuu ka gadmo. Dhinaca kale waxaa leeyahay filimkan wuxuu u egyahay qaabkii sida filmadii Attack iyo Yodha oo John Abraham iyo Sidharth Malhotra ay sameeyeen, kuwaas oo mass-ka aan laga soo dhaweynin ee loogu talagalay dadka kala dabaqada sare, laakiin ugu dambeyntii ay ku adkaatay inay sii gadmaan. Haddaba waxaan sugan doonaa filimka lagu magacaabo Deva iyo sarakaca uu sameyn karo. Box Office India waxay leeyihin waxaa laga rabaa inuu qaato huge jump uu sameeyo Sabdiga, sare u kac weyn, Axad adagna uu qaato. Labadaas hadduu sameeyo Deva, markaas rajo fiican laga qabi karaa, laakiin haddaba ma xumo. 5 karoor bar dhankii waa ila fiicantahay xaaladda Bollywoodka ogeene, 2 karoor iyo bar iyo 1 karoor ee la qabsanayay, iyo sidoo kale waxaa ogeyn xitaa Akshay Kumar filimkii Sky Force waxyaabihii riixaya. Waxaas markii meel iska dhiga, hadduu 5 karoor caadi u keensaday, not bad, ilama xumo. Shabakada Adda Today aan fiirino maalinkiisa labaad filimkan sidee ayuu ku furmay. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, day one day two ayuu ka yara bilaabasho wanaagsan yahay, 10% ku furmay. Waxaa u fiicnada le 15, 20% maanta inuu ku furmo oo sare kici weyneed uu sameeyo, laakiin gelinka dambe aan sugana. Shalay wuxuu ku furmay 5 ilaa iyo 10%, maantana 10% ku furmay. Waxaan suganayna gelinka dambe iyo sare ukaca uu sameyn karo. 5 karoor waxaa waa bilaabasho wanaagsan iyo bar. Waxaan sugan doonaa marka ganacsiga maalmaha kale ee uu sameyn doono. Haddana maanta suu ku bilowda ma yaro xumo, gelinka dambe inuu kacaa laga yaabaa filimka Deva. Box Office India marka waa soo hormareen maanta, waxay leeyihiin lacagta filimkan 5 karoor bar uu keenay. Shabakadaha kalena waa arki doonaa ee waxa ay soo daabici doonaan. Marka waxaan soo qaadanaa, akhyaarey, directorka caanka ee Shankar ayaa la sheegay inuu shirkadda Lyca Production laba jeer la kulmay. Labada jeerna waxay ka madax adeegeen filimka Indian 3 in loo bedela mid tiyaatar la saarayo, lacag kale 100 karoor u weydiistay. Lyca waxay dhan anaga carar rabna, sababtoo shiid nagu dhacay, Indian 2 waa khasaare, Vitiana khasaare kala kulanay. Shirkadda waxay leeyihin marka xaalad adagaan ku jirnaa, Shankar nin weyn waa tahay, laakiin hadda 100 karoor kale laguma siina. Asna wuxuu taagan yahay 100-kan karoor kale hala siiyo, Indian 3 6 bilood aan ku laabanaa, filimkan dib u saxa, kama quusan uu leeyahay, tiyaatar aan saarno. Lycan waxay leeyihin tiyaatar bele, Netflix filimkan ka iibinaynaa oo aan la heshiina, toosa u qaataan Indian 3, hala saara OTT-ga, lacag ha noo cimato. Marka laba jeer offerka uu la u geeyay waa laga diiday Shankar. Still wuxuu leeyahay mar kale aan ku laabanaa Lyca. Marka waxay u badan tahay leeyahay Indian 3 inuusan noqon doono film tiyaatarada la saari doono, way u badan tahay in OTT-ga loo wicin doono. Kamal Haasan diyaaru u yahay wax allaale wuxuu Shankar usoo jeediyo sheekada inuu ku laabto, dib u jilo oo shaleemooyinka la saaray Indian 3, laakiin Lyca waxay leeyihin lacag kale Shankar oo kuma heno, lacagtaana dhaafsiinin, lacagtaana hadda haysanaa oo Netflix diyaar noola tahay in filimka aan ka gadano, kadibna dabcan ay noqoto filim xoogaa lacag aan ka helno. Lyca Production waxaa leeyahay dabcan Shankar saaxiibay yihiin, filmo badan hore ugu sameeyay 2.0 kaleeto iyo sidoo kale Robot iyo mashaariic kale, laakiin Indian 2 waa kambanigan la degay, waxaa ugu sii darsama filmo kaleeto xaaladda ay ku xun tahay. Hadda waxaa leeyahay Marka aaday u adagtahay inay ka aqbalaan in Indian 3 lacag kale la siiyo oo dib uu wax u duubo, kadibna uu dhaho filimkan shaleemada la saaraa. Marka wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Dhinaca kale, wiilka dhalinyarada laga daba dhacay Anirudh, muusigiistaha caanka, ayaa sheegay inuu garab istaagi doono mega starka lagu magacaabo Chiranjeevi oo ka codsaday filimkiisa xiga muusigad inuu garaaco, wuuna aqbalay. Waan ka warqabnaa wiilkana siduu odayaasha ugu kala kiciyo. Kamal Haasan oo kale Vikram u garaacay filimkaas waali ah, muusigada u garaacay. Jestolna iska baday, Jailer wuxuu u sameeyey muusig waali ah. Hadda marka Chiranjeevi uu la xiriir Anirudh, wuxuu dhahay: "Warikaala niyahow, anigana markay ii kala kici, senior star actor weynaan ahay." Waa aqbala. Marka Chiranjeevi waxaa leeyahay marka iyo wiilka lagu magacaabo Anirudh waxay ku midoobi doonaan filimka uu iska leeyahay ninka lagu magacaabo Srikanth Odela, directorkii Nani uu sameeyey Dasara iyo Chiru wada shaqeyn doonaa filimkiisa xigo. Saa darteed waxaa leeyahay marka Anirudh wuxuu diyaar u yahay markan inuu garaaco muusigada Chiranjeevi filmna hogaamiye kaya. Wiilkana Telugu kuma cusbo. Filimkii Jersey wuxuu u garaacay, saan ka warqabnay, Nani ee Gang Leader sidoo kale Nani u garaacay. Devara wuxuu u garaacay muusigada NTR. Haddana oda Chiru muusig u garaaci doonaa sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada jira qeybkee markaan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa actorka lagu magacaabo Naga Chaitanya oo dhowaan gabadha lagu magacaabo Sobhita Dhulipala la aqalgale, horena u kala tageen Samantha Ruth Prabhu, ayaa sheegay diyaar inuu u yahay la shaqeynta Samantha haddii filim loo soo bandhigo. Samantha waa xaaskiisii hore, horena filimo kala duwan u sameeyen. Wuxuu dhahay xiriirkii naga dhexeeyay ee dhabta ah keliya meesha ka baxay, laakiin wuxuu dhahay wada shaqeyntiina ma aysan burburin. Diyaaran wuxuu ka dhawaajiyay haddii liisoo bandhigay aniga iyo Samantha inaan wada shaqeyno, waa aqbali doonaa uu dhahay. Wuxuu xayeysiin u sameynaya filimkiisa Thandel oo soo bixi doona Jimcadan, sidoo kaletana ee la wado Sai Pallavi. Actorkan wuxuu leeyahay markaa Samantha waa atirisho weyn, kala tageen nolosha qaaska wuxuu dhahay waa gooni, laakiin wuxuu dhahay dhanka film sameynta diyaar in la shaqeeyo. Ilaa haddana sheeko loo soo bandhigay ma jirto dabcan Samantha Ruth Prabhu uu la sameynayo. Sidoo kaletana Sobhita Dhulipala oo hadda dhawaan uu guursadana wuxuu leeyahay diyaaraan ina la shaqeeyo, uu leeyahay filmo aan wada sameyno. Marka Naga Chaitanya mabda'iyan wuxuu aaminsan yahay shaqada iyo nolosha qaaska in la kala saaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firno shabakada Telugu Cinema. Waxay soo daabaceen Janaayo 2025 kasoo gudubnay iyo fanka Telugu siduu ahay. Feestada Sankranti waxay noqotay feesto weyn oo muhiim ah, sababta filmadii soo baxeen Game Changer iyo Sankranthiki Vasthunam iyo Daaku Maharaj ganacsigooda markii laisku daro 500 ilaa 600 crore u dhexeysa lacagta guud ee soo xareeyeen worldwide gross. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Sankranti waa fasaxa ugu muhiimsan ee reer Telugu. Sanadka dambena waxaa leeyahay dabcan NTR imaan doona, Prashanth Neel NTR filimkooda iyo mashaariic kale. Odayaashana waa imaanayaan, Chiranjeevi iyo ninkii ah Venkatesh iyo Balakrishna lagama weyn doono. Laakiin 2025 waxaa le Sankrantigan hole uu noqday ciwaanka ugu weyn. Waxaa qaatay Sankranthiki Vasthunam oo ganacsigiis ilaa 250 crore gaaray oo blockbuster noqday, halka Game Changer inkastoo ganacsigiis 200 crore uu gaaray uu noqday disaster weyn, khasaare lixaad lagala kulmay. Sidoo kaleetana Daaku Maharaj oo NBK hogaamiye ka yahay, asigana lacagtiisii ayuu soo celiyey, wuxuu noqday filim guuleysto, laakiin weli u dagaalamaya siduu ku gaari lahaa hit dhammaystiran. Waa guuleystaha labaad ee sheekada dabcan feestada Sankranti, oo waxaa le filimkan hit uu noqon rabaa, ganacsigiisana ilaa iyo 130 crore ka tilaabay. Sidoo kale waxay leeyihin bisha waxay ku bilaabatay filimkii Marco oo Unni Mukundan hogaamiye ka Malayalamku af Telugu lagu codeeyay, asna daawadayaasha way soo dhaweeyeen, hit dhammaystiran iyo dabcan Telugu ka noqda markii laga daawaday. Waa hadalhaynta ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Marka filmadii kuwo kaloo yararaa soo baxeen micno badan ma sameey. Marka Dil Raju waa ciwaanka qaadanayo oo waxaa le marna Game Changer ka fashilmay, marna Sankranthiki Vasthunam ku faa'iiday. Marka aragtidiina ka dhiibta in feestadan hadda muhiim ay noqonayso, aflaantana ganacsigaas xoogan ee sameynayaan. Dhinaca kale waxaa lasoo qaatay filimada Telugu ee dabcan bishan Febraayo diyaarsan ee ganacsi laga filan doono. Waxaa niyad jab ay ku noqotay qolyaha distributorska iyo producerska in dib loo dhigay kuwa shalamada iska lahanaya filimka Dilruba oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay oo lagu tashanayay. Filimkan hadda dib ayaa loo dhigay sida shaaca laga qaaday. Wuxuu soo bixi lahaa 14-ka bishan Febraayo, laakiin xilli kale ayaa la daawan doonaa sida shaaca laga qaaday. Saa darteed marka filimada la daawan doono bishan Febraayo waxaa ugu saameyn badan Thandel oo Naga Chaitanya hogaamiye ka yahay, toddobaadka dabcan 7-da Febraayo soo bixi doono. 6-da Febraayo waxaa soo baxaa filimka lagu magacaabo Tudalai ama dabcan Vidaamuyarchi Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, af Telugu lagu codeeyay. Leyla ayaa 14-ka Febraayo soo bixi doono, hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Vishwak Sen. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda wax nafle oo la sugan doono ma lahan. Marba haddii Dilruba uu baaqday, waxay noqonaysaa marka Febraayo halka filin ugu macquulsan la sugayo waa filimkaas Thandel iyo haddii Leyla uu gadmi doono, hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabaan ka dhawaajinay, wiilka dhalinyarada ah ee hogaamiyaha ka Vishwak Sen. Marka niyajab weynaa ku dhacay Telugu marba haddii Dilruba uu baaqday, sababtoo Kiran Abbavaram filimkiisii ugu dambeeyay holac uu ahay ee blockbuster noqday, kana dib ayaa loo dhigay. Akhyaari, sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, qodobada aan soo.
Midkii si gaara kuusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.